Oo screening lagu sameeyaa, la waraystaa: qabiilkaaga sheeg, yaa tahay, intay joogi jirtay, intay ka baxday, imisa carruur haystaa, imisa soo furtay, imisa lagu soo furay. I'm not ready for that drama. Aniga hawshaas shaqa kuma kulihi, diyaarna uma ihi, ma fahanti? Marka ayaan leela imaan howlahaas oo kale, kama shaqeeya aniga. Secondly, weliba inaan first ka dhigay ahayd, kama shaqeeya aniga, dalaal ma ihi, muqallas ma ihi, ma ihi, muxuu ahaay, magafe ma ihi. Dadka marka luuqa qoraallada kusoo qoraayo ama soo wacayo ama ila soo xiriirayo oo raadinayo sheeko muqalasnimo ah iyo xagga igee iyo Canada igee iyo America igee iyo muxuu ahaay, maaragtay, lacagaha la ordaayo, lacagaan haysanaa iyo waxaas nonsense-ka anayaan lala imaanin. Haddaa lacag haysato, ord muqalas raadso, waa ku dhacee. I don't care haddii lagu dhacayo haddii kale, you know what I mean? Aniga ha ila soo aadin. I don't need money. Advice xataa ma ku siinayo. Dad consultant, dad consultant waxaa jiro howlahaas ku shaqaysto oo lawyer la shaqeeyo. Raadso dadkaas haday tala bixin ku siinayaan. Anigu kama tala bixiyo arrimahaas qaxooti iyo immigration iyo howlahaas kama tala bixiyo. At the same time, dalaal ma ihi oo leeman iyo meel heblaayo si lagu tagayo anu nin soo dhameeya ma ihi. Marka niicdaas yaan layla imaanin, niicdaas yaan layla imaanin. I think that's very clear. Videona waa ka duubay oo profilekeyga ku jiraa, dhowr jeer meelahan waa uga hadlay. Still waxa waaye, waxaa moodaa dadku inay dhaga adeegayaan weli. Maaragta, maalintii shan qofood, afar qofood baa kula soo xiriirayso oo intaad ummadda wax ugu qaba lahayd waqtigii kaa qaadanaya iyagii. Waxaas nonsense iyo macnaha maaragtay meel heblaaysan ku tegi lahaa iyo dhaqaalaan haystaa iyo xoolaan haystaa, xoolaha haysta ku noolow, maxaa gaa jira meelahaas? Dhaqaalaha sheegaysaa inaa haystay. Warkan maxaa ku dhacay maanta? Wax haddaan aan iska qabanaya. Marka calaykum salaam warahmatullahi. Marka waxaas aniga kama shaqeeyo. Marka fadlan hana laga dhaaf insha Allah. Shaashadda noo garaaca, share noo dhaca insha Allah. Maxaa dhacay? Mala jiifaa saaki? Dadkan usoo gal waa kasoo dahay horta hore si daro. My God. Noo garaaca shaashadda insha Allah. Shaashadda noo garaaca, share noo dhaca insha Allah. Marwaxadda wax shidnaa. Okay, sidii caadiga ahayd, howl maalmeedkeena caadiga aan qabsanayna annaga. Aniga maalintii dad baanu quudinaa, raashin bisil baan bixinaa. Waxaan joogaa isgoyska Tawfiiqaan joogaa ama miisaanka dhuxusha ama telefishinka saa u taqaanid. Haddaad taqaanid Xamar joogtid, raashin u baahan tahay, ima raashin bisil baan ku hayaa. Duhur every day, salaada duhur ka bacdi, 1da duhur, 1da duhurnimo baan bixinaa qado. Halkaas qado ka bixinaa.
Take away kugu jirto bariis, khudaar, malaay, moos, cabitaan aan ku hayaa. Welcome haddaa baahan tahay, kusoo dhawow. Sideena caadigeed marka waxaan aruurinayaa raashinkaas ilaa 200, 300 oo qofood inaan siino ayaan sameynaynaa. Maalin walba howshaan qabanno waa intaas weeye. Dadkaas masaakiinta agoonta ayaanu quudinaa basically. Howshaas ilaa Ramadaankii aan soo wadnay, insha Allah waana sii wadaynaa insha Allah ilaa meel fiican ay gaarto, 1000, 2000, 10,000 ay gaarto insha Allah waanu sameynaynaa insha Allah. Asalaam barakatu. Marka qofkii rabo inuu wax ku darsado, welcome. $1 ku darsan kartaa, nus dollar ku darsan kartaa. Number Soomaaliya aan haynaa insha Allah. Muxuu ahay maaragtay, maalin walbaan sameynaa. Marka insha Allah haddaa Maraykan joogtid, number Maraykana oo Cash App, Zelle iyo PayPal aan haynaa. Number hay-ad waaye, Almustaqiim Foundation, agoontii numberkeedii weeye. Waa ku diri kartaa insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Haddaad Canada joogtid, email transfer ayaan haynaa, email transfer ayaan haynaa haddaad Canada joogtid. Haddaa anywhere else joogtid, numberka internationalka Payc, EVC iyo M-Pesa Kenya intaba waanu haynaa insha Allah. Waxaa ku darsanaysid soo qor, $5, $10, 20, 50, waxaa ku darsanaysid soo qor, waddanka aad joogtid soo raacsi insha Allah. Insha Allah marka waxaan ku siinaynaa number kugu habboon ayaan ku siinaynaa insha Allah. Waxba hay cafin saaxib, horena u soco. Cafiska waan kaaga baahanaani. Waxaana aad naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya ani adig maxay? Waxaa naga dhexeeya ani adig? Blogna hor u qaado, qolkan haba kusoo noqon. Waxaa naga dhexeeya ani adig? Hal maalin ay xumays maxay tahay? Wax naga dhexeey kara maba jiraan adiga. Hay xumays lagu lahaa, who cares? Waxaan kaa xumeynaa ani aad naga dhexey karo, wax naga dhexey kara maba jirin. Meelahana waxaa laisii kusoo qortay oo ku block gareeyay ama muudaan ku saaray. Wax kaloo kugu sameyn kara maba jirto. Waan aadi wax naga dhexeeya ani aadi shirkamaana ani aadi. So sorry. Haddana qolkaa kusoo noqon, hore le u soco, meelahaas iska aad. Hanay cafin daarta aniga ilaa qiyaama iga dolaalaad. Marka waxaasoo kale kusoo aadayo rabo inay maalinta kaa jiiraan, maalintaadii dhan bay rabaa inay jiiraan, mogtahay. Balaayo lasoo diray baa intay kusoo aado bay waxay rabtaa isbaar inay u dhigato wixii kheyr iyo wanaag aad samaynaysa dhan. Maalin baa socon ay gashay, marka maku cafinaya lagu lahaa. Who cares? Don't even tell me. Hay cabsinin, hay cafin. Maxaa naga dhexeey? Wax naga dhexey kara ma jiro. Wax naga dhexey karo oon isugu imaan karna haba yaraatee ma jirto. Basically waxaan diidanaha rabtaa in ay marsiiso aniga, mana kaa yeelayo. Ani shaksina ma caawiyo. Saan u sheegay, muxuu ahay maaragtay, Canada geey, Maraykan geey, kan niicdaasna ma kaa yeelaya aniga. So what else aniga adee naga dhexey karaan? Adiga isku qabsanaynaa, muku cafinaya ay leedahay. Waxaan kaa qaatay, waxaa kaa qaatay ma lahan. I make sure waxaas inaas aan leeli imaan. Please get off. Basically maalinta rabtaa inaa qasta rabtaa, moodka rabtaa inaa qasto, ama waa lagu soo diray, either way macnaa aniga ma ii marsiin kartid. Okay, insha Allah maantii waxaan qaybinaynaa ilaa iyo raashin baan haynaa aan aruurinay shalay, alxamdulilah. 150 baan bixinaynaa maantii oo hadda diyaarsan. Berri waxaan rabnaa ilaa 200 inaan maaragtay bixino. Qofka ku darsanaayo fadlan soo qor waxaa ku darsan kartid, $1, $2, 5, 10, 20, 30, waxaa ku darsan kartid soo qor insha Allah. Nambarkaana ku siinaya insha Allah. Haddii walaalaha nala joogaan, nambarkay soo qora, shaashadda noo garaaca insha Allah, share noo dhaha insha Allah. Qofkii ku darsanaayo dadkaas la quudinayo, raashinka aan siinayno insha Allah, anagu raashin bisil baan bixinaynaa. Raashinka xataa ceeriinka oo la qaybinayay dhallinyarada kale oo qolal kale ay qaybinayeen waa la gadanayaa. Waa baahanaa lagu yidhi, raashin baad siisay, waxaa lagu leeyahay macnaha waaba la gadanayaa. Marka aniga tacticada la yimid waxay tahay raashin bisil aan ku siinaa aniga. Gata deerta isaga maxaa gedi kartaa? Raashin adiga kugu filan ku siinaa aniga, simply.
Adi kaa badnayn calooshaada ku buuxso. Marka yaa 100 tactical la yimid, ma you can adi maba samey kartid, mala challenge geli kartid dadkan. Dad iyagii dantooda laga shaqeynayo, haddana maaragtay adigii kaa dhammaanayn waa adikaan. Marka soo dhawaada insha Allah, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabnaa berri wixii aan qaybi lahayn inaan iminka sii aruurin insha Allah. Qofkii walaala oo ka qayb galaayo, kaga qayb gal, $5 kaga qayb gal, $10 kaga qayb gal, 20 kaga qayb gal, $1 kaga qayb gal. Qofka $1 aa quudinaysa waa $1 weeye. Qofka aa quudinaysa waa $1. $1 baa qofku quudin kartaa. Imagine, $1 baa ku quudin kartaa. Waxaan siinaynaa bariis iyo qudaar iyo malaay iyo moos iyo cabitaan baa la siinaya. Waa full lunch waaye, waa qada dhammaystiran weeye baan bixinaynaa annaga, biseel, every day, every day, every day, maalin walba. Anaa jooga Xamar, anaa qaybinayo. Imagine, qof lagu haleynayo iyo qof loo dhiibayo ma jirto. Dadkii ku habboonaya baanu siinaynaa, agoontii baanu siinaynaa, masaakiintii baahanaaya baanu siinaynaa, intaas baanu siinaynaa insha Allah. Marka qayb ka noqo insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Wixii aad ku darsan kartid ku darso. 5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, 50 ku darso, waxa awoodda ku darso. Haddaa Maraykan joogtid, nambarkii Maraykanka, Cash App, Zelle iyo PayPal waan haynaa. Haddaa Canada joogtid, email transfer baan haynaa insha Allah. Haddaad joogtid muxuu ahay maaragtay Soomaaliya ama Africa ama Europe, number international BC, EVC iyo M-Pesa oo Kenya intaba waanu haynaa. Soo qor marka insha Allah waxaa ku darsanaysa $5, $10, 20, waxaa ku darsanaysa soo qor. Number ku habboonaan ku siinayna, shaashadda noo garaaca insha Allah. Walaalaha nala joogo meesha ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Sinis aa nala joogtay, marka fadlan ka muuqo insha Allah pageka, shaashada aan ka arkay insha Allah. Shaashada noo garaac, nagu caawi shaashada insha Allah. Share noo dhe insha Allah, dad maaragtay ahlu khayra si ay u imaadaan liveka. Gal soo fiiri, share markaa dhahdid, dad cagaar u saaran yahay bis u taabo. Qof aan cagaar u saarayn oo online ahayn ha u taabanin, qof online u taabo. Anigana waxaan idinka codsaday lovekaas Abudujaan dhinaciisa halii taabto. Dadka walaalaha oo noo yimid, loveka ii taabto, loveka ii taabto, loveka ii taabto. Ilaa iyo 12 qofood aan u baahanahay, 12 qofood oo kale aan u baahanahay. Qofkii loveka ii taaban kara ii taabto insha Allah. Jazakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Qof hore u taabtay looma baahan, laakiin qofkii cusub baa noo taaban kara insha Allah. Ku darso marka waxaa ku darsan kartid, shaashadda noo garaac, share noo dheh, khayrka qayb ka noqo, khayrka qayb ka noqo. Sharing baad qayb ugu noqon kartaa, shaashad garaac baa ugu noqon kartaa. Walaal maaragtay khayrka inaad maaragtay aad maaragtay la jeclaato ayaad qayb kaga noqon kartaa. Haddaad ku qanacsanaa waxaan samaynayno, qayb ka noqo insha Allah, qayb ka noqo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Yaa wax ku darsanaayo? Yaa wax ku darsanaayo? Waxaan rabnaa ilaa iyo 200 inaan aruurino, ilaa 200 baan rabnaa inaan aruurino insha Allah. Haddaa wax ku darsanaysid, fadlan soo qor insha Allah. Waxaa ku darsan kartid insha Allah, waxaa ku darsan kartid inoo soo qor insha Allah. Nambaradii o dhan waa haynaa, nambarkii Maraykanka waa haynaa, Canada waa haynaa, email transferkii, nambarkii internationalka, BC, EVC, M-Pesa, intaba waanu haynaa. Wax ku darso insha Allah, wax ku darso, Allah ku barakeeyo insha Allah. Wax ku darso insha Allah, khayrkaas wax ku darso insha Allah. Dadka masaakiinta baan rabnaa inaan feed garayno, wax siino. Maalin walba ayaan raashin bisil siinaynaa insha Allah. Sinis Ramadaankii aan soo wadnay waanu wadaynaa ilaa hadda. Maalin walbaan feed garaynaynaa, agoontii baan siinaynaa, masaakiintii baan siinaynaa. Fadlan haddaa noo timid, qayb ka noqo insha Allah. Haddaad noo timid, qayb ka noqo, wax ku darso insha Allah, wax ku darso khayrkaas iyo wanaaggaas, wax ku darso insha Allah. Soo fiiri profilkeena, howlaha aan qabanay soo fiiri insha Allah. Raashinka aan qaybinaynay iyo xoolihii xataa oo udxiyadii aan qaybinay intaba way ku jiraan profilkeena, soo fiiri insha Allah. Saasoo kale marka khayrkaas wax ku darso. Waa itus itaabsii weeye, ma aha sheeko iyo riwaayad iyo xaggii ka baxda maahan, waa wax la taaban karo oo xaqiiqa weeye. Soomaalida waxay ugu maadaa nin walba ciisantii ceelkiisii. Marka nin walba wuxuu qaban karo hala arko insha Allah, hala arko waxqabadkiisa, hala arko. Marka insha Allah qayb ka noqo insha Allah, khayrkaas qayb ka noqo, Allah ku barakeeyo.
Alayhi salaam wa rahmatullahi wabarakaatu. Okay. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Alaykum salaam. Waxaan sameynaynay, waxaan aruurinaynay barnaamijkeenii caadiga ahaa oo quudintii agoonta iyo dadka masaakiinta ah ayaanu sameynaynay. Haddaa wax ku darsan kartid, intaasaan wadnaa. Kadibna insha Allah barnaamij kalaan geli doonaa insha Allah. After 9 minute barnaamij kalaan geli doonaa insha Allah. After 9 minute barnaamij kalaan geli doonaa. Haddaad danaynaysid, barnaamij cusub baan gelinay. Marka qofka wax ku darsanaayo, fadlan soo qor waxaa ku darsan karta insha Allah. Noo soo sheeg waxaa ku darsanaysid insha Allah, noo sheeg waxaa ku darsanaysid.
Kolley saddex qofooda waxaa jirtay bilbil bixiyey: Saare Cali, Xorriyo iyo Dejiye. Gabdhahaas sidaas bilbil bay baxsheen. Canug walba bil bay ka baxsheen, $45 oo monthly ayay baxshaan. Saddexdaas gabdhooda ugu horeeyo. Qofka ku xigsanaya, insha Allah, soo qor waxaa ku darsan karta, insha Allah. Waa M-Pesada haa, same number waa, laakiin ii sheeg waxaad bixinaysa, ii sheeg saan u qoro, insha Allah. Macda, ii sheeg waxaa bixinaysa, insha Allah. Macda nolow, maxaa bixinaysaa? Lacagta ii sheeg doolar ahaan, ii sheeg waxaa bixinaysa, insha Allah. Alsalaam. Lacagta ii sheeg doolar ahaan waxaa bixinaysa si aan kugu sheego intay noqonayso M-Pesa. $5, $10, 20, $1, maxaa ku darsanaya? Ii sheeg, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Ilaa 200 baan rabnaa aruur saakay, laakiin insha Allah after 9 minute waan joojinayaa, after 9, after 8 minute waan joojinayaa. Howl kale baan geli doonaa, insha Allah. Qofka ku darsanaayo 8 minute baa haysataa. Numberkii M-Pesa waan haynaa, Cash App waan haynaa, Zelle waan haynaa, email transfer Canada waan haynaa. £20, £20 waa almost $25, £25, masha Allah. Jazaaka Allahu khayran walaashay, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Ilaahay badan khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad filan ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaada, soonkaaga, cibaadadaada intaba Allah jala wacalaa ha ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qofka ku darsanaya, insha Allah, 7 minute aa noo haray, 7 minute ayaa noo haray, insha Allah. 7 minute ayaa noo haray. Waxaa noo haray inaan aruurino $175 baa noo haray, $175 noo haray. Maxaa ka bixi kartaa? $5 ka bixi, 10 ka bixi, 20 ka bixi, 50 ka bixi, waxaa awoodda ka bixi, insha Allah. Waxaa awoodda ka bixi. Dadkaas agoonta ah, dadkaas masaakiinta ah baa la siinayaa raashinka aan u karinay oon diyaarinay.